Maamulaha iyo shaqaalaha sariflaha Hadiya oo adeega ugu ballaadhan isku-beddelka lacagta ayaa si weyn maanta uga qayb qaatay ololaha nadaafadeed ee ay hore u iclaamiyeen golaha deegaanka degmada Burco. Waxaanay maamule Shaafici Xasan Bile iyo sidoo kale shaqaalaha sariflaha Hadiya ay nadiifiyeen dhammaanba goobaha muhiimka ee magaalada Burco. Maamulaha sariflaha Hadiya Shaafici Xasan Bile oo la hadlay Bulsha TV waxa uu bulshada magaalada Burco ugu baaqay inay mas-uuliyiinta cusub ee degmada Burco ku taageeraan horumarinta degmada Burco.
Haddaanu nahay shirkadda adeega isku sarifka ee Hadiya, waxaanu maanta soo jeedin ka soo qayb qaadanay baaqii iyo codsigii ay noo soo jeediyeen golaha deegaanka ee degmada Burco, kaasoo ahaa inaan kala shaqayno nadaafadda maalinta ay wasteeyeen. Sidaa aawadeed baanu bacadka iyo dabaysha ugu soo baxnay, uguna magaranaysaa qayb qaadanay. Mar kasta waxaa naga go'an horumarka iyo bilicda iyo magaranaysaayey wix kasta oo gobolka iyo degmadaba lagu horumarinayo inaan ka qayb qaadanno. Sida hore aad uga barateen, shirkadda waxay bulshada la wadaagtaa dareennada ay leeyihiin, iyada oo la dareen ah oo ka qayb qaadata wax kasta oo baahiya ah oo bulshada ah. Shirkaddu, sidaad hore u wada taqaaneen, dhallinyarada, nabadgelyada, caafimaadka way ka qayb qaadataa horumarinteeda. Golaha deegaanka ee degmada Burco waxaan ugu ammaanaynaa golaha deegaanka ee cusub ee dhallinyarada u badan in ay yihiin kuwo hal abuur leh. Maantana aanu soo ajibnay. Waxaanu baaq u diraynaa bulsho weynta reer Somaliland meel kastoy ku sugan yihiin. Waxaanu leenahay, caafimaadkaagu waxa uu ku xidhan yahay inta qashinku ku jiro. Qashinka mar kasta ku dadaal in aanad ku qubin goobo aan ku habboonayn. Sidaad nooga barateen, mar walba waxaanu garab taagnaan doonnaa maamulka ayaga, ka degmada, ka gobolka. Waxaananu leenahay waa mahadsan tihiin shaqada aad noo dirteen, waanaanu idin garab taagannahay.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.